Gashid boorsooyinkayga fagatid baa bilowda.
Qolka shanaana igu timaada.
Hadal xumadii iyo edab daradii iyo dhuqdhuq maxaa ku darsatay inaad dadka guryahooda baaritid?
Haya.
Yaa.
Aflagaado soo.
Roodhigan ma hadda la keeno talo? Maanta way iga haysaa.
Kuwaan.
Haa, kanaa qaadana, kanaa fiican, kanaa qaadana.
Qumbahooda yar yar badanaa. Haye, ma adigiiba?
Haaya, waa anagii, see tahay?
Waran.
Waa la wacan yahay, maxaa haysaa?
Nabade.
Khayre, waa la fiican yahay. Ma joogtaa weli? Maadan tegin?
Wallahi gabadha Aad dhashay maxaa ani tegisteeda walaalay, gurigaa leedahay ma jooga, dhibka ku haysta maxay tahay? Mideeda kale, gabadha aad dhashay ool may hadli jirin sidaas be hadda gabadha dagaal bay ila soo gashay.
Inay iska kaa celisaan ugu soo talagalay.
Waaba dareemay inaad kusoo Laakiin Si kastoo ila dagaashay gabadhaad ceebta ka tirmi mayso, sidaas bay ceebta weligeed ugu talnaanaysaa.
Haa. Ma xishoonaysid? Sadoh baa tahay gabadha. Naa dhegeyso. Na ceeb ay gabadhaydu leedahay ma jirto.
Mana ka
Kowdhadii ceeb ay gabadhaydu leedahay ma jirto.
Midi kalaaba midda kalaa ka fiican.
Garacadna ma celna ma sax ma.
Sacdiyo Sacdiyo aa ka fiican oo is aragno, isbaranay oo gabar wanaagsan alla.
Dhegeyso. Naa dhegeyso. Isbaranaya?
Wiilkayga hadduu Sacdiyo guursan lahay yaa maanta cagaha lay dhaqi.
Naa kaale. Goorma isbarateen? Sacdiyana anun baa dhalee.
Ayadaa ii timid.
Sacdiyana anun baa dhalee, hay
Adaa dhashaye, laakiin waa la kala fiican yahay oo waa la kala waxaysan yahay oo waa la kala qurux badan yahay, ma Sacdiyo.
Waxaas waxba kaama gelin adan macna adu eedaad ka tahay meesha, sax garta ma inaad ka dhex baxdid dadka isqaba iyo reerka isqaba, inaad ka dhex baxdid baa qurux badnaa, sax garta ma naya?
Aniga eedaad ka waarid baa Ilaahayna maqashiinne, gabadhaas baa fiican oo wanaagsan. Adaa dhasha labada gabdhood, waana kala wanaagsanaan kara. Shanta farood Ilaahay ma simin. Dadku waa kala wanaagsanaan kara, si kasta laba mataanaha kala wanaagsan. Maxaa ugu diidan tahay gabadhaada yar haddaa ku dhaha way ka wanaagsan tahay? Maxaa wanaagga ugu diidan tahay walaalay?
Naa muxuu sheegaa?
Mase adigu waxbaa qaldan?
Gabdhahayga wanaagooda labaduba way ii wanaagsan yihiin, aniga midna midda kale igama fiicna.
Gabadhaan waa qumayo Maalinteena soo gashay wiilkeena sidii loo waaya ilaa iyo maanta loo laaya.
Labaduba ii siman yihiin. Idinkaa qumayooyin ah.
Nolol iyo geerina meel aan ku sheegno ma jirto.
Naa gabadheeda waxba ha ka sheegin baan ku naya waa naagtaada horta i dhegayso aniga.
Wiilka yarkaa
No, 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 horta naag xun baa tahay adiga, sababtoo ah intaad gurigaagii ka timid ood guri cidood timiday baad doonaysaa inaad reeraha kala dudumiso. Oros la xisho, dhaqan iyo caado uma lihin.
Anigu reer dhisan umaana imaan, reer asiga dhan kala jeedjeedo oo Ilaahay Allow sahal ahaa u imaan.
Madaaka isku jeedjeedinaya markaa.
Iyo gabadhaan iska socoto, marna gurigaas imaanayso, marna inta isu socoto, marna inta isu socoto.
Ilaahay dul iyo deeq badana.
Weligeeda Mideeda kale, gabadha isbuuc bay guriga ka maqleen, maalinna soo maada canaanna soo lama dhihi jirin gabartaada marka gurigaa imaad naya bax or guriga ninkaada aad naa or reerkaaga dhaqaala dhihi jirin. Maxaa qaldan?
Anaa ugu talagalay.
Reerka adaaba raba inaad dumisid.
Anaa ugu talagalay.
Markaas ilaahay adaa duminaya.
Maya, anaa ugu talagalay inaan gabadhayda guriga joojiyo.
Naa qof isaana ma tiid miya?
Cashir baan soo siinaya.
Ilaahay ma taqaanin miya?
Cashir baan soo siinaya adiga ay kugula timaado oo adiga iskaga kaa celisa maye.
Cashirka siis Inay reerka iska Waxa maqli jira hooyada guriga gabadheed waa dhistaa, guriga weel
Eedo xun Na waxaan yaa igu soo ballamiyey ilaa
laakiin adigu guriga gabadhaadaaba rabtaaba inaad dumisidbo ood ku ceebowdo.
Ilaan xumaanta lagaa sheegayo waa nooca.
Waxaa islaa hooyadeed waxbay dhaantaaye, habeen ka tagto isla habeenka bay dhihi doontaa naa baxnayaa wasqadiya
Ilaa xumaanta lagaa sheegayo waa nooca. Nunyonyonyo naabal horta bal afkaaga isku yar cesho, bal isug dhegeyso.
Waxaa sida adiga aad imanaysaa.
Caada hidiyo dhaqan uma lihin, caadana uma lihin inaa maxaa la dhahaaye gabadha
Mafacaana rooti ku gadanaysa ma canjeero dubataan isla kilaa canjeero.
Naa waxba kaama gelin, taas wada af dheer tahay, qumayayaan afka dheer leh ciyaalaha iyo reerka dhex joogta ka dhex bax, ka dhex bax baan ku idhi.
Gabar baa ii joogta, reer baa ii joogaa leedahay. Canjeeraana dubtaa. Maxaan ka dhex baxaa?
Reerahan isqabeed ku dhex jirta ka dhex bax. Waxaanaad damacsantahay anuma fahmin, reeraha isqaba ka dhex bax baan ku idhi. Naag carab dheer baa tahay, wiilka eedaad u tahay maad dhaline.
Ani dan baa meeshaan
Tii dhashay baa ka dhex baxday oo shaqa ku maqane.
Eedaa u ahay. Eedaa u ahayoo maxaa la dhihi jiray, wiilka walaalkee baa dhalay, dhib la'aan baa dhalay, ma fahantay? Booska hooyadiis iyo booska aabihiisna anaa ugu jiro. Mideeda kale meeshaan dan baa u imaaday.
Maxaad ugu jiri? Shalay baabad u timid, maba taqaanid.
Dantaydana waa ii dhammaatay hadda markuu Ilaahay saanteyda qaadaana
Anu war naag war badan maba taa karayaba inaan u jawaabo.
Orod orod, seeroodka cunaysay qalashay. Naa wax hilib gado, hilib gado.
Orod, caloosha buuran iska rid adigu. Jiim aad.
Orod, hilib gado, way qalashay.
Habar yaa xunee baadiye.
Ilaahay amarkiisa badan nayaha oo miyaa dhintaa?
Joogashi baaqi neceb ku soo biiro. Adiga macnaa guriga laga xali waayey, maxaa kusoo celiyaa baxday soo
Gurigayga iyo miyaa dhintayba? Waaba lay dhexlay miyaa?
Inaad dhimatay maxaa dhaanta hadaa baxday guriga hadaa ka baxda waa dhimatay.
Maxaa sabab?
Marka waa nolol ku nooleen guri dhexdiisa.
Maxaa sabab maryahayga ku xidhay? Marya marya miya?
Adiga maxaa u tagtay maryahaaga hadaba sheegaysid labaatan soo barmays dhahday haye maxaa kusoo celiya calaa kulli xaal?
Waxay soo celi
Meesha meel dhaanta, meesha meel dhaanta ma weydi, gurigeenu ku anfici waaye.
Gurigaygaan usoo noqday, qolkayga maxaa ku geliyey?
Qolkaa waxay geliyey dee waxaa la yidhi amba hayso ambaa lagu hayo, haddaba isadiisa lagu haynaya.
Adaa ihanaya marka.
Dharkaa kuusoo haye.
Markayga ma
Sadaada iyo sababta xuna caleedaa sheegaysaa le guriga maxaa
maxaa mar aad ii xidhay aad xiratay ima xidho basay u eg tahay.
Taa marka hore kuu soo celi meesha marta Allah koo mariye, maxaa kusoo celiyey sheeg gurigaa?
Markayga gurigayga usoo noqda.
Afdheerida iyo warbadnida iyo maxaan kuu sheegay ruufyaanimo miskadiisu mise sideedu inuu afdheer tahay oo.
Waxaa la waadal baa ka adag, waxaa u dhashay mar raba iskaga bedelaayo, mana isbedeli doonee inan yahay meel lagaa reebi Meel lagaa reebi kusoo noqonaysid.
Iyo tolle. War adiga way ka rab inaad i rabtaan iyo inay rabin maba kala jecliba, sababtaa ninkaygana way rabaa, gurigaygana waa rabaa, muhiimaduna waa intaas. Adiga habartan eedadaada maxaan kuu sheegayay?
Eedna aadan ma dhihi kartid.
Safarka aad iska dhaqanaysa usoo socotay ee dadka guryahooda soo gashay ee afdheerida daraqdaba soo dooratay.
Dhegeyso, malaha hore waxa u dhahday isku majeeda islaamka lahay adima isku jeeda shanta yaa dadka ka sarreeya caqli ku hay meesha.
Maribo maxaa ku
Midda kale caqli leedahay ninka baa dhahday guriga ii karee, maxaad guriga
Ayaa degan anaa la igu qaba, laakiin habartan meelay ka timid iyo meel guryaha adduunkay soo gubtay, meel walba intay saas u soo madoobayso, xataa gabdhaheedii iyo meel iyo adduun soo hayn weyday bay anigay soo doonatay.
Eedada ka xishood markii
Xushmada idinka dartay, xushmada idinka dambeyn xushmaynayo. Hadda waxaad igula dhaqantaan baan diyaarna inaan ila dhaqmo.
Allele
Xushmayn lahaa waa dhammaatay, wanaag Waxaad rabtiin.
Yaa xishmad kaa rabay. War xishmada kaa rabay, wixii xishmad kaa rabay.
Darsatay oo waad ku darsatay ileen
Wixii guriga dhex yaalaa aan isticmaalaa xirtay, waa gurigeena dad tageen, waxma soo xadin, ma fahanti?
Dadka daanis maba iskale.
Wadda barsan markii wejiga waa qaadi.
Markaan waayo bay kuu taalaa. Hadda baati iyo saakiya la marayaaye, marka alaabaha iigu jiray aan waayo bay kuu taalaa.
Maxaa kugu jira waaye? Weli daha ma gadanini hadda bulkaati kuguma jire, laba baatiya maama yaala haddaad ugu dhigto kusoo iibinaynaa.
Boosadeed baa dhimia.
Waxba kuu jira laba baatiyo markaa dhalanayay la isticmaali jiray abeesha wadati.
Marka
Armarkay olaa armaxsaa kusoo kaa bedelaa.
Oo adiga waaba xidhane, maxaad iga bedeshaa? Qof wixii uu leeyahay markaa dhalanayaa la xidha, maxaa kuu xidhay? Haddaad markaa dhalanaysa la xidhanaya, maxaa kuu
Maabaa marada waa hun jikada ku gelayay qiimaha
Ilan kor iyo hoos waxaad ku labsan tahay anaa iskale maanta.
Bixiya waaye maanta marada kaaga dhigaysaa ku siiyo gebigeeda.
Haddaad ii siibtay ma ku dhahay inuu ku dhahay xidhno waad mooday, asxaan kuguma hayee.
Yaa xisaab kugu hayan waaye, kuwayga way xaraysan yihiin, way bangisan yihiin, kuwaana jikada ku galaa jeebka kugu walaaqa.
Isku tagtaan oo tashataan oo meel wada fadhiisataan, labadiina boorso guriga kala baxa, ma fahantay? Mayaan inay arkin, waa idin dhibsaday, araggiina iga soo booday. Meel haddaan maxaa kuu sheegayay aakhire aan laga qabsanaynin, labadiinaba xabsi baa idinku gelin, guriga ayaana kuugu soo noqon yaa dadkan iska
War baati dhexda isku xidhay, dadka xidh laa caqli yeelo.
Habaryar, maanta waana saad booqat quruxdaada iyo shacniga aniga sibaaba kuugu haystaa Ilaahay amarkiis. Maalintaa ku arkay sibaaba aniga ku caashaqaybo.
Weli waxaa ii fiicnaan lahayd maami eedihiis bedelkaa tahay hooyadiis inaa ahayd.
Maya, booska hooyadiisoo kale unbaa ugu jiraa kawdhe. Gabadhii walaasha ahaydna ayaama dhaweed waatay maqneed marka u imaaneyday ee reerkii jirtay. Waxaa ku weydiiyey islaanta hooyadaa ah, eedooy, maxaa si ka ah? Gabadha isbuuc dhan bay maqneed. Waxaa la rabay gabadha gurigeeda inay kusoo celiso habeenkay baxday ee tiraahdo orod bal gurigaada ku laabo.
Horta eeda anima og, laakiin Maanta waxaa maqlaaya maanta soo laabanaysaa, ma fahanta?
Hadday soo laabatay.
Way soo socotaa. Alaabteeda dhan way xirxiratay.
Haa, may ayadoo socota un bay imaad, ayadoo alaab may soo tay mar hore imaada, alaabteedii waxeeday hadda doonanaysay. Ma fahamtay? Way timid oo waxba may wadan alaabadii waxay qaadatay.
Waxay Xiranaysaa. Ani laba habeen guri waaba ka maqnaaba.
Xaggee jirta?
Waayo gabadhaas wejigeeda inaa arka marwi, hooyana mar walba ayaday u hiilinaysaa.
Booska gabadhaas wiilkeeda oo guursaday wallayna adigu guursaday ahayd, laakiin calafkaa waxba laga qaban karin.
Calafka maa eeda kasa isku guursadeen.
Maxaa isku guursadeen?
Waxay isku guursadeen, maamin wuxuu leeyahay walaalkay dartiisa ku guursaday, laakiin dadkan dad
Walaalkiis muxuu guursaday? Walaalkiis ma dhimanin, ma dumaalin, ayadoo walaasheed maxlal aan maxaa qaldan?
Waa hooyadiis, maami hooyadiisa dhibtaan dhan keentay. Waayo ayadaa waxay dhahday gabadhaas inay naga fakata mariba, gabar fiican waay. Ani ani may Arkin maami gabadha uu shukaansanayo, may arkin wanaageeda, waxay iska dhahda le.
Aniga wax fiican maba ku arkin. Adaaba aniga igala fiicanbo, hooyadiis mindhaa dhan kaleetay ka aragtay, ma fahantay? Laakiin eedo macaantooy, aniga maanta walaasha hadday aysan walaasha ahaan lahayn gabadhaas, maanta aniga waxaan dhihi lahaa eedo naag labaad baa kuu hayaa, laakiin walaashaa bay noqotay. Gabar fiicanna waa eg tahay oo walaashaa maantay ma necbid, ma fahantay? Hal mid baa rabaa marka. Horta gabadhan anu uma begin guriga inaan ka bixiyaa rabaa oo walaashaa ah. Xumaanna kuugu sheegi maayo, qof iska qalbi saafi ahay waxaa diidaya adoo gabadha bay gadaal ka tagto waxas maahane. Xumaan waa oo inaa walaashay tahay, xumaan kuugu sheegi maayo, laakiin waxaa kuu sheegaya walaasha inay gurigan u qalmin.
Ma fahamte? Wiilkayguna uusan rabin, waxaana ku dareemay eedda qof waxaa la kor waayay waa wada indho. Maami marabiyo islaantaan.
Maxaa idi ku dhahday?
Intee maqneed asoo ka hadlaya ma arag.
Ani ma arkin, maba wareysaninba.
Guriga asaa ka diray, aniga iyada isma dagaal xitaa, nabad iyo nabad baa ahayn, asaa guriga ka diray.
Maxaa sideeda markii eeda ma raba?
Ma rabiye, ayadaa ka fuqila.
way Jeceliye.
Ayadaa ka fuqila isleeya eedda macaan gabadha.
Ani ama way jecel yahay eeda maama.
Waa laga yaabaa.
Wareerkooda darteed u leeyahay, hooyada darteed u samey.
Waa laga yaabaa, laakiin gabadhaaneed adaa taqaanid walaasha dabcigeeda, sidee uga fujinaa? Anig korka dumarnima ay gubanaysa eedda macaan.
Ani waxaa isle
Uma dulqaadan kara gabar dumar oo maanta la cadeedinayo, laga faadinayo, sii soc soo soc lagu hayo eedda macaan.
Eeda ani waxaa isleeyahay gabadhan cunuga hadduu lacala cunugan ay hayn lahayn, uur ay lahaan lahayn, xilligan dadkan way kala tagi lahaayeen. Uurkan waa waxa isku haayo.
Ha sheegin, uurka banaanka ka keenanayo.
Eeda uurka ama uurka gabadhan dhaqsee ku qaaday ama uu leeyahaybo Wiilka kale dhintay.
wiilkii kalaa. Uurkan arrintiisa ani igu daa, gabadhaanoo calool banaan oo kas iskilkileeda iga rabtaa.
Anaa bas.
Adigana waxa kale
Labadan qof haddaa kala furtid ani maami.
Kaar kaar iyo shopping baa kuu diraya eedda maha sidaa adiga kuu jeclaa ilaahay amarkiis eedda maha. Maya, ma dhib male eedda.
Markaa ku qoray, laakiin eeda maxaa
Ma dhib male eedda macaan gel, adiga si baa kuu jeclaaday ajaib Maya, adiga ani saaxiibtinimadeena waaye.
Laaluushay noqonay.
Maxaa eedada soo miig wax soo kuma sii kari. Adiga ani wax weyn baa isku fahnay, isfahan baa marayna ilaa hadda. Tirso eedda macaan, diyaar.
Eberka kalena ku dar eeda.
Hay.